Assalaamu calaykum, soo dhawaada wadaal meel kastaad ku sugantihiin. Halkan gacanteeda waxaa ku jira xusuustii iyo qoraalkii Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariistee danjire Axmed Maxamed Aadan oo loo garan ogaa Qaybe. Qaybe wuxuu ahaa nin danjire ah ama safiir. Waxuu ka soo shaqeeyey Somalilantii hore iyo dowladdii Soomaaliya iyo Somalilantii dambaba. Buuggan uu qoray waxaa ku jira xusuuso aada iyo aad u cajiiba. Ha yaraado buuggu, uu yar yahay dabcan. Waxay u eg tahay Qaybe dee maadaama intii aanu geeriyoon dee nin da- buu noqday. Markaa kulley anigu waxaan yar dareemayay inaanu gacan yaro helin oy buug ka weyn baa laga qori lahaa oo xambaarsanaa waxyaabo badan uu soo joogay. Marka taariikhaha aada iyo aadka saamaanta ule u soo joogay waxaa ka mida kulan ay yeesheen Xayle Salaase waa boqorkii dalka Etoobiya. Kulankaas muxuu ku saabsanaa? Haddaan gadaal idin yar celiyo, 1955-kii 5-tii January dowladda Ingiriisku magaalada London waxay kaga dhawaaqday inay heshiis ay bishii Novembar 1954-kii, waa intaan 55-kii la gaarin, sanadkii ka horreeyey, heshiis ay dowladda Etoobiya la gashay Ingiriisku. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in lagu hirgeliyo heshiiska heshiis ka sii horreeyey oo ahaa qarnigii 19aad ama 1897-kii. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in meeshii loo yaqaanay Hawd and Reserve Area in lagu wareejiyo Etoobiya. Marka wuxuu odhanayaa qoraalkiisa, buuggiisa wuxuu ku odhanayaa Qaybe: Hawd and Reserve Area oo ay degan yihiin beelaha Somaliland iyo beelaha Ogaadeen qaar ka mid ah, siiba reer Isaaq, dowladda Ingiriiska ayaa gacanta ku haysay kadib markii dowladdii Talyaaniga dib looga qabsaday dalka Etoobiya 1941-kii. Sida la wada og yahay, xukuumaddii Talyaaniga ee Mussolini ayaa Etoobiya ku duushay 1935-kii oo qabsatay oo muddo 5 sannadood ahna haysatay. Boqor Xayle Salaase muddadaas wuxuu deganaa dalka Ingiriiska, magaalada xeebta ee Bath buu deganaa. Dhawaaqii lama filaanka ahaa ee ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska ama kaag iyo jahawareer ayuu ku riday shacbiga Somaliland. Mudaharaad ballaaran ayaa laga abaabulay dalka oo dhan. Rag iyo haween, yar iyo weyn, weer cad ayaa madaxa lagu xidhay. Madaxdii dalka oo dhammi Hargeysa ayay isugu yimaadeen. Waxaa la go'aansaday in la asaaso jabhad aan hubaysnayn oo mujtamaca Somaliland midaysa, kana hortagta masiibadii dalka la soo daristay. Waxaana jabhadda lagu magacaabay National United Front ama NUF. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, waa 1884-kii ilaa 86-kii, dowladda Ingiriisku waxay qabaa'ilka Somaliland la gashay heshiisyo ay ku ballan qaadayso inay ilaaliso iyaga iyo deegaanadoodaba. Shacbiga Somaliland waxay dowladda Ingiriiska ku eedeeyeen inay heshiiskaas ku ballan furtay. Waxaa la go'aamiyey in dowladda Ingiriiska loo diro wafdi ka socda, wafdi ka codsada inay ballanfurkaas ka noqoto, maadaama shacbiga Somaliland loo ballan qaaday in deegaanadooda iyo dalkaba la ilaalinayo. Markii dambena ay soo baxday in deegaan dhan lagu wareejiyay dalka Etoobiya, wafdi baa loo diray dalka Etoobiya. Marka wafdigaasi wuxuu ka koobnaa Michael Mariano, guddoomiye, ninkaasaa guddoomiye u ahaa, Duba Caliyare, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo suldaankii beesha Cidagale, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaankii beesha Sacad Muuse. Giddigood Allah u naxariisto. Wafdigaasu markii uu la dhangaadhay waxa Lagu dejiyey hoteel caan ahaa oo ku yaalay magaalada bartankeeda. Wafdigii qareenno looyaro Ingiriiska ah ayuu qabsaday. Dood ba'an oo cirka isku shareertay ayaa arrintii wafdigu la socday ka aloosantay aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, House of Commons. Wafdigii gacmo maran ayuu kala soo noqday London. Way kusoo hungoobeen in loo ansixiyo wixii ay u tegeen halkaas. Haddaba waxaan doonayaa meesha sida uu Qeyba sheegayo, waxaa dhacay inay dadkiisi abaabuleen. Waxaa dhacay arrintaasi arrin aad iyo aad looga naxay inay noqotay markii deegaanka la wareejiyey, Etoobiya lagu wareejiyey, iyadoo heshiisyada hore ee dhex maray ee qarsoodiga ahaa ee dhex maray Etoobiya iyo Ingiriiska. Waxaan geynayaa haddaba wafdi uu ka mid ahaa oo Etoobiya tegay si ay ula soo kulmaan Xayla Salaasa. Etoobiya iyo Somaliland, Etoobiya Somaliland laga hadlaya waa tii hore, maa Somaliland hadda. 19-kii May 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo saddexdii wasiir iyo aniga oo xoghayn ahaa, waa Qaybe, xoghayn ahaan ula socday, ayaa waan babaxnay Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Ujeeddada safarkaas waxay ahayd Boqor Xayle Salaase in laga codsado soo celinta Hawd and Reserve Areas. Boqorku qasrigiisii ayuu wafdigii ku qaabilay. Dhinaca midigta wuxuu ka sheekeynaya markaa sidii loo fadhiyey. Dhinaca midigtiisa waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii Ato Aklilu Habte Welde iyo dhowr wasiir oo ka mid ah, oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo boqorku sodog u ahaa. Dhinaca bidixda waxaa fadhiyey wasiiradii Somaliland iyo aniga, waa Qaybi. Labada geesood dhexdooda waxaa turjumaan ahaan u fadhiyey oo boqorka ka soo horjeeday Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhalay. Shirka waxaa kale oo fadhiyey Xaaji Faarax Xayd, Xaaji Faarax Khaalid. Soo dhaweynta boqorku wafdiga soo dhaweeye kadib, waxaa hadalkii qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu hadalkiisi ku furay ammaan ballaadhan oo boqorka ammaanay. Waa dee xudxudasho ile lagu bilaabay maayo uune, dhamacdiiba xagga dambe la mariyey si marka dambena si aana marka hore afku aanu dee arrinku u xumaan. Wuxuuna isla markaas boqorka ka codsaday inuu indha naxariisla ku eego baahida ay qabaa'ilka Somaliland u qabaan Hawd and Reserved Areas. Saddexdii wasiir ee kalena hadalkii ayay isla iska daba qaateen, iyaga oo codkooda ku biirinaya hadalka Cigaal, inay ka midaysan yihiin in deegaanka Etoobiya soo celiso oo aanay qaadan, ayay isku af ku yidhaahdeen. Intuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo saddexdii wasiire kalena ku taageero. Dhinaca Etoobiya waxaa u hadlay boqorka oo keliya. Xaaladu waa culusta. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa qoomad waa meelaha daba meelaha markaan akhriyay aadkii aadka igu dhegay ya Soomaalidu waa qoomiyad Etoobiya ka mid ah, waa siduu Qaybo buuggiisa ku qoray. Isagaana shirkaa goobjoogu ahaa, boqorkana eegayey oo xogtaa ka guntay, laakiin uu isticmaalku duufsaday. Boqor Salaasa mar kale aan ku celiyo, wuxuu yidhi Soomaalidu waa qoomiyad Etoobiya ka mid ah, laakiin uu isticmaalku duufsaday. Wuxuu yidhi tusaale ahaan xoghayihiinu marka waa Qaybe, Qaybo safarta ugu soo fiiqay marka toos hadduu galabta Addis Ababa dhex lugeeyo lagama garan karo dadka Itoobiyaanka. Boqorku wuxuu xusay oo uu halyeeyada Itoobiyaanka ahaa ku sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayo waxaa turjumaan oo ahaa meeshuu fadhiya Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cumar Samatar iyo Xaaji Faarax Xayd oo isaguna markaa meesha fadhiyey. Wuxuu boqorku intaas raaciyey: "Hawd and reserved areas, idinka iyo xoolihiinuba waad ku noolaan kartaan." Halkaan aad iyo aad baan qoslay markaan mariyay idinka iyo xoolihiinuba, ya idinka iyo xoolihiinuba waad ku noolaan kartaan. Hadalkaas makuu dhacay? Hadalkaas ma idiin dhacay? Idinka iyo xoolihiinuba waad ku noolaan kartaan. Xitaa waad leedin maaha, waad iska joogi kartaan. Idinka iyo xoolihiinu inta si isku mid laga dhigay, inta isku mid ka dhigay, idinka iyo xoolihiinuba waad ku noolaan kartaan. Waase dal Etoobiya ka mid ah, gorgortana kama furno. Boqorku wuxuu ka hadlay Eritereya oo dowladda Talyaanigu gumaysan jirtay, balse Etoobiya la midoobay 1952-kii. Wuxuu ku dheeraaday mashaariicdii uu ka fuliyey, isaga oo farta ku fiiqay khariirada Eritereya oo gidaarka xafiiskiisa sugnayd. Isagoo hadalkiisa sii wata, boqorku waxa uu soo jeediyey in marka hore Somaliland iyo Etoobiya ay midoobaan, dabadeedna ay Soomaaliya wada raadiyaan, taasoo uu ku sheegay "our province of Banaadir". Iyaguna ya waxbay doonayeen, iyagiiba dib lagu yiri horta intaynu midoowna aynu dee intaynaga maqan aynu wada raadino. Wasiiradii Somaliland hadalkoodii hore ayay ku celiyeen halkaas markii la maryaayoo boqorku soo jeediyey oo nagu yidhi: Odayaal Ogaadeen ah ayaa isugaya inta aan la kulmayo, soo yara nasta oo sharaab soo cabba." Hase yeeshee nasashadii kadib waxaa naloo sheegay in wadahadalkii dhammaaday oo hodheelkii aanu deganin ayaa nalagu celiyey. Waa kaa qayba oo salaamaya Boqor Xayle Salaase. Arrintaa markii dhowr jeer igu soo noqnoqotay anoo isweydiinaya oo weli aan sheekada ciwaan u helin ayaa waxaa cajiib ahayd. Waxaan xogta markaa buugga aan akhriyay waxaan la wadaagay xaaskayga. Markaas waxaa ku soo dhacday ciwaan aad iyo aad u cajiiba oo ah "Baadi baadi raadinaysay". Markaa anaan kasii dhigay "Baadidii baadida raadinaysay". Iyagaaba la raadinayay, markaase waxay raadinayeen baadi ka maqan. Ya waa sababta yani markuu hadalkoodu meel buu lahaa, wuu caddaa, isna hadalkiisa wuu caddaa. Marka markuu yiri "Soo nasta", wuu iska dirayay. Markii dambe lagu yar wuu dhammaaday shirki, wuu iska diray. Saasaanu sheekada ku xidho murabin sheekaduna sii wadwado, waayo isaga hadalka u quuskooyey. Wuxuu gorgortan lagama geli karo. Iska daa buu yidhi inta inaad raadinaysaane, intan kale iyo ilaa Muqdishadeeda ayaa tabiil inay wada raadinaba, wax kalaad ka hadlaysaane. Waxaa cajiib ahayd markii uu shirku dhammaaday ayaa xogta buugga waxaa kusii qoran intii aanay ka soo bixin Addis Ababa ayaa hoteelkii deganaan waxa ugu yimi safiirkii dalka Suudaan oo magaciisu markaa ahaa Jamaal Maxamed Axmed. Marka xogtu ka qoray wuxuu odhanayaa Qaybe wuxuu u sheegay war uu ka helay ilo looga qaateen ah oo odhanaya in Etoobiya isu diyaarisay weerar ay Somaliland ku qabsato marka Ingiriisku ka baxo. Soo noqodkayagii Hargeysa ayuu Mudane Cigaal warbixin sir ah oo arrintaas naxdinta leh ku saabsan u qoray xukuumaddii Ingiriiska, iyadoo la London ayay usii gudbisay. Marka waa xukuumadda Ingiriiska markaa joogtay Hargeysa.
Iyaguna London bay usii gudbiyeen. Dowladda Ingiriisku waxay kusoo jawaabtay inay arrintaas biciideynaysay ama fogeynaysay, islamarkaana ay aqbali doonin raadkii ay kaga baxday Somaliland oo sii qoyan inay Etoobiya kusoo duusho. Si kastaba ahaatee, warkaasi isma soo tarin. Arrintii markay baxday, sida safiirku u sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigii la socday, in Etoobiya qorshaysay inay Somaliland kusoo duusho markuu Ingiriisku ka baxo 60, 1026-ka Juun 1960-ka inuu qabsan doono, may dhicin. Waayo waxaa weeyaan kulley si uun, waayo de Ingiriisku dee waa dowladdii awoodda lahayd. Marka ama way la hadashay ama Itoobiyaanka laftooda way dareemeen inay sirtu baxday, ama hadduu doono safiirkunuba dee ujeedo kalabuu lahaaba safiirka, maadaama dee Suudaan iyo Itoobiyaanku iyagu laftooduna ay wax isku hayeen. Xogtaa xasaasigaa baa idinla wadaagayay. Buuggan qofka haystaa wuu nasiib badan yahay. Ma filayo imka in la helo. Buuggaa waxaa tifaftiray qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Ilahay caafimaadhaas igu xanuunsanayaa hadda. Boobaa tifaftiray. Qaybana waynu duceynaa inuu Rabbi naxariista janno ka waraabiyo. Buuggu ma weyna, hase yeeshee xogo cajiiba baa ku qoran iyo sawiro. Marka waxa weeyaan dadkeenna hore waayo aragga ah tagtada ay nala wadaagayaan waa mid nolosheena wax ka bedelaysa, waa mid indhaha dadka u furaysa, waa mid indhaha inoo furaysa, waa xaalada aynaan goobjoog ahayn. Dadkii goobjoog ahaa markay inoo sheegaan, timaadadaynu ku darsanaynaa si aynu turanturooyinka uga badbaadno iyo dabinada laynoo qoolay, inkastoo qaar ka dabino badan lagu dhacay. Iminka damaca Etoobiya beryahan dambe la wadwade ee waa wax soo socday in badanba. Etoobiya waxaa ka dhaadhacsanay deegaankan iyagu leeyihiin, deegaanka Soomaal degan yihiin, deegaanka reer Soomaal inay iyagu leeyihin baa ka dhaadhacsan. Marka mar un ay qabsan doonaan, waa sida boqorku sheegay. Sidaa boqorku sheegayna waa si iyaga ku jirta manhajkooda. Marka aad baan idin salaamaya, khayr badanna waad dhijanayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo idin leh asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.